Dee maan jeclayn inay durba suuqa bannaanka u soo boodo. Waa arrin iska jirta.
Laakiin xildhibaanadii way busaaradeysteen baa la leeyahay.
Awaskeeroo mala aad baad iga aragtay, way iga muuqataa miyaa? Ma aad baan u xirxirayn. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kolley arrintaasi way socotaa, waana arrin laga wada hadlay, waana arrin waxaynu u baahannahay hogaamiye sanad intaanu joogin magaaladu cabto, waana cirarkaas sababtaanu ku soo saarana waa tan taan kuu sheega dhuxuldhagaxda ka dhaqaajinaya.
Maxaad ku qiimaysay? Maxaad ku qiimaysay?
Waxaan ku qiimeeyey kolley de horta wax wanaagsan baan ugu hayaa. Adiga ogaa mar horena inaan annagoo dhallinyarada shirayna aan ku uri kii hore iyo kii dambeba labadaba alla cadaabo. Sababta war maxaad labadaba u cadaabtay buu wuxuu yidhi fariintaan u diraynay waxa weeye, beeshu markay codka kuugu rido, wasiirkooda iyo DG-gooda iyo taliskooda iyo xogayahooda iyaga waaban waan kula dagaalamayaaba hadday ka leexdaanba.
Maxaad uga jeedaa hadalkaa?
Ka leexda dee feerkunbaaba horta oo halkaa iyada taas waa cadda.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Saan la wada soconno, dalka hadda wuxuu jahaystay arrimihii doorashooyinka. Bal ugu horeyn soo dhawow, maxaad fariin u diraysaa shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Somaliland dee kulli horta waan salaamaya dhammaanba. Dalka Allah inoo qaboojiyaan lahay, raxmaddana Allah inoo shubo, qalbigeenna iyo qulubteenna Rabbi xamidayo. Doorashooyinka kolley in badan baa dee laga hadlaayo, waxay leeyihiin riiq yaroo raagtaa, waxay leeyihiin isnacbaansho, wax dadku u maleeyaan. Aniguba aad ma aaminsani arrinta siyaasadduna. Dee horta dagaal maaha, feedhfeedhna maaha, xumaanna maaha, wax lagu tartamayo imtixaan caadiyan wey. Bulshadaa dee Ilaahay tijaar ka dhigay, codkoodaanu tijaar kaga dhigay, iyagaa cidday doonaan madaxweyne ka dhigaa, bulshadu cidday doonaan rida. Marka waxa weeye horta ka inoo khayr kale Allaha keeno, sina waynu wada dadaalaynaa. Marka xumaan maaha, dagaal maaha, dhibaato maaha. Arrintaa si wanaagsan oo mugiya miisaanle ha looga qayb qaato, dimuqraadiyadda ha la xoogeeyo, bulshadu iyadoo isu caloolfiyo si ha laga wada qayb qaataan lehay. Yani sida ugu macquulsan, ugu saxsan, nin walowba kaarhkaagii imika meesha uu yaallo adigaba ugu horeeyo, Saab TV ha ugu horreyse, kaarhkaagii doorashooyinka la soo bax, boodhka ka tun, dhaska ka qaad, bisinka u qabo, musharaxaad u codaynaysa eeg, musharaxa waxaad ku dooranaysa weliba oo siyaasaddiisa iyo bolosiga ta xisbiga, maamulkiisa, hanaanka xisbigu dhisay, waxaan oo dhan intaad eegto oo daristo ood bisinka u qabato kii saxdaa hadhow.
Waay xildhibaan, saan la wada soconno, dee bulshadu mudday ku dambeysay waxay ku arkayeen adigoo dhinaca siyaasadda xisbiga Waddani u janjeera. Bal deegaanka aad ka soo jeedo oo xisbigii Waddani waa adigan u ololeynaya, maxaad uga haysaa?
Kolley horta wax wanaagsan baan ugu hayaa. Adiga ogaa mar horena inaan annagoo dhallinyarada shirayna aan ku uri kii hore iyo kii dambeba labadaba alla cadaabo. Sababta war maxaad labadaba u cadaabtay buu wuxuu yidhi dee kan hore buu yidhi wixii laga doonayeyba kamaanaan helin, ka dambana buu yidhi maba oga wax laysku haysto.
Maxaad uga jeedaa hadalkaa?
Iminka waxaan leeyahay dee horta sidaa aad u sheegtay weeyaan oo xisbi baan ka tirsanahay oo xisbigaa Waddani baan dee u ololeynayey wadaa soo saaraynaa, oo waa laba doorasho meeshu. Mar musharaxa la soo saaraya, madaxweynaha la soo saaraya. Taa Maxamed, taa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaan soo saarayna sanadka maanta.
Maxaad musharaxiiro fariin u dirsaa marka?
Kolley fariinta waa iska caddahay. Dee horta codad baan wadaayo, bulshaan wadaayo, ummad baan wadaa. In toos baan u wadaa, inna indirect baan u wadaa. Intaan tooska u wado dee wasiiladooda iyo wadiifadooda way caddahayo, iyaga waaban waan kula dagaalamayaaba hadday ka leexdaanba. Ka leexda dee feerkunbaaba horta oo halkaa iyada taas way caddahay. Masalada labaadna waxa weeye inta indirectigaana talo iyo tusaalayn baan ku leeyahay iyadna, oo iyadna xoog baan sooraya. Labaduba haddana xaq bay leeyihin oo xuquuq bay leeyihin. Kow, in badan waxa weeyaan in aqoon laba ka buuxda oo himilo leh oo dalkan doonaysa horumarkiisa inay ka shaqayso, oo maanta miisaaniyaddeena waa 300 milyan meelaha 400 milyan marka la isu wada gegeeyo maca labaryada iyo amaahda iyo deynta iyo garaantka iyo sadaqada dee dunida lala soo baxay waa la isku wada daro. Waxaynu u baahannahay ugu yaraan ilaa 100 milyan oo kale lagu daro. Halka lagaga daray waxa weeye resourceka dalka in la dhaqaajiyo wey, oo ugu yaraan 6000 oo dhalinyaro ay shaqo galaan. Siday u shaqo galayaan waxa weeye waynu ogsoonnahayoo in ka badan 20 milyan oo litir oo dhiisal baynu maalin walba isticmaalnaa. Ha ugu bato korontadu. Waxaa warshadeennu u dhaqaaqi lahayna waa koronto xumo. Dhuxul dhagaxdii baa Ilaahayna siiyey, buuraheennii baa waxda dhuxul dhagax. 40-ka tan ee aynu shiidnaa 40 milyan oo waad bay soo saarayaan, dalkana waa laga qabtiri karaya. Waxaynu u baahannahay musharaxiin fikirkaa iyo ra'yigaasi ku jiro oo 7 sano aan meesha iska fadhiine wax la taaban karaya dhaqaajiya, oo dabeedna warshadihii dalku dhaqaaqaan, dabeedna warshadihii dalku dee se u dhammaayeen dhaqaaqaan.
Waay
Kow, 100 milyan oo doolar kabma wanaagsan samaynaya oo miisaaniyaddeena 7 sano gudahood inta arrintaa lagaga midho dhaliyo, dadkuna laydhiyo iftiin ka dhargayaan, shidaalkii dibadda laga keenay aanu ka maarmayno, 5,000 oo dhalinyari ay shaqo galayaan, iftiinku isgaadhayo dalkao dhan, laami, hodheel, xafiis, meel walba. Kow, masalada kale waxa weeye 1,500,000 kun baa Hargeysa ku nool, haraad baa ilaa maanta haya oo kaafku bayna qalaleed wada arkayso. In ka yar 60,000 oo guri, in ka yar 60,000 oo guri baa ilaa imika biyaasha. Waynu ogsoonahay 14 sanaa la wadaa hawsha. Waxa weeye, war sababtu waa maxay marka la isweydiiyo? 40 milyan, 20 milyan, ma waxbaa la tiriyaa lacaga oo gasha un. Waynu ognahay in ama la dhisayo, waynu ognahay in beeb la qodayo, waynu ognahay la wado, waxaasoo dhan waynu wada ognahay. Haddana laakiin biyaha la qaybinaya laftooda, isbadka ugu horreeya, shaqada ugu horreeya biya laga qabtana waxa in biyaha horta la soo saaro, la keeno oo at least dee tawaangidooda iyo foostooyinkooda dadku ku shubtaan, jirikaankooda ay dhaansan karaan. Weli lama soo saarin halka, ama aqoon ama farsamo iyo dadaal intaba.
Waay
Halkaa waxaan islahay dee waxbaa jira mar haddaynaan weli hadda biyihii cabaynin.
waay
Kow, waxaynu u baahannahay hogaamiye sanad intaanu joogin magaaladu cabto, waana cirarkaas sababtaanu ku soo saarana. Waa taan kuu sheega dhuxuldhagaxda ka dhaqaajinaya.
maxaad ku qiimaysay Ciro?
Waa waxaan ku qiimeeyey fikirkiisa wanaagsan baan ku qiimeeyey, diblomaasiyadda waan ku qiimeeyey, dulqaad baan ku qiimeeyey, dadnimo uu ku socdaan ku qiimeeyey.
Maxaad ku qiimaysay?
Carab iyo labadiisa daamana waana la iskhilaafi karaa. Macnaheedu maaha haddaanu iskhilaafnana inuu markii horena wanaagsana marka dambena xun yahay maaha, laakiin wax la isku khilaafa way dhacaan. It's not a problem, maaha mushkilad. Hadhow baan hadda ayaan ka sii afeefanaya. Marka sida aan u qiimeynay waxa weeye mid aqooneed, mid dibadeed, mid daleed, mid intaba waa leeyahay, intaba waa leeyahay. Marka dee midna waa nin muwaadin oo xaq u lahoo, qof waliba xaq buu leeyahay in la doorto iyo in wax doorto, taana dee wuu ku mutaystay. Marka waxa weeyaan bolosi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hoggaan ahaan iyo hannaanka xisbigu u dhisan yahayba intaba, waxaan aaminsanahay ninkii dalkan wax ka bedeli lahaa, hoggaamo kara lahaa inuu yahay. Fariintaan u diraynay waxa weeye, beeshu markay codka kuugu rido, wasiirkooda iyo DG-gooda iyo taliskooda iyo xogayahooda intay doonaan ahaadaan, beeshu beel gaara maaha. Asxaab baan leehay, arday baan leehay, ehelaan leehay, gacal baan leehay, seedi baan leehay, tol baan leehay, inaadeer baan leehay, saxafi sidaadaa baan leehay. Intaasoo dhammiba de waa inay la socotaa. Markaa ma noqonayaan hal qabiilo gaara, de ma noqonayaan, waxay noqonayaan muwaadiniin codaysay, dabcan xuquuqna leh. Marka haddee saa u kala saari maayo, haddana hal reer ka dhigo dee in badan baa iga lumaysa. Marka waniga kuu sheego, ina waa direct baan ku yidhi, ina waa indirect. Si walba ha ahaatee, sidaa ay sidaa uu hanaanku u socday u dhisan yahay baynu u wadaynaayo iyagana xaquuqdooda.
Waay xildhibaan, ugu dambeyn,
Marka agaasi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah governor, waxaa ka mid ah markaasi waad ogtahay guddoomiye bangi, waxaa ka mid ah safiir, waxaa ka mid ah guddoomiye gobol, waxaa ka mid ah guddoomiye degme. Wax alla waxaa soo xeelelana waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi maalintu soo baxo ee dadkaygaa iyo intaa aad aragtay eenu ololeynayn ee dee daraada ugu dambeysay 800 ee basaska saaraa, intaasuba waa ka mid oo waana inta uu diyaariyay, waan iga aqbalay, waan ogahay.
waay xildhibaan, ugu dambeyn, dad baad matashaa, deegaan baad ka soo jeedaa, dadkaad matashiya deegaankaad ka soo jeedaa, xukuumaddan Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ma ka heleen saamigii ay ku lahaayeen?
Intii uu u arkay madaxweynaha dalka hagaya intii ay xaq u lahaayeen oo beeshu aanay ku qanacsanayn, dee waa ka hayaan baan islahay. Laakiin kolleyba waad ogtahayo mee wallahi inaan 10% xataa lagu qanacsanayn, 10% xataa laguma qanacsana.
Waad ku qanacsantihiin?
Marka dee way iska jirtaa, laakiin dee maamulku sida uu wax u arkay intii uu yiri malaa intaasaa dee xaq loo leeyahay, waan islahay dee xaggaa way ka timiyo waa wuu siiyey. Laakiin kolley halkaas salugen baa ku jira. Madaxweynayaashii ka horreynay la mid bay ahayn, ka dambuun baanu sugaynaa inuu wax ka bedelo arrinta.
Waay xildhibaane, waay xildhibaane, ugu dambeyn, muddooyinkii u dambeeyey waxaa sida warbaahintu ay xog ku heshay jirta in xildhibaanada golaha wakiiladu ilaa hadda aanay mushaharkoodii helin.
Haddaad gooni ii weydiisay waay.
Bal arrintaasi shacabka u iftiimi.
Kolley arrintaasi way iska jirtaa oo waxaa laga yaabaa horta dee maan jeclayn inay durba suuqa bannaanka u soo boodo. Waa arrin iska jirta.
Laakiin xildhibaanadii way busaaradeysteen baa la leeyahay.
Waskeeroo mala aad baad iga aragtay, way iga muuqataa miyaa? Ma aad baanan u xirxirayn. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kolley arrintaasi way socotaa, waana arrin laga wada hadlay, waana arrin golayaasha qaranka u taalla. Kolleyna dee waad ka garanaysaayo madaxweynuhu waa nin adadag, saasaan u malaynaya inay sheekada ku dhantay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.